Gulitoodan sharafta leh isnaado fayl waa maalinimo Arbacada, taariikhdan iyada ka beeganta 4 bilada 12 December sanadka 2024. Taas may bahayna qodobada ciyaarahan yimid door goranay haatan ha ka dhawaada iyo fasan kabalaaway. Guardiola ayaa madkumada hidigajiisa weyn iska dhisanyiin. Tababaraha Manchester City Guardiola wuxuu sheegay intuu wajahay arrin khatar leh oo la xiriirtay xidiga caalamiga ee England Kyle Walker, iyadoona warbaahinada gaar iyo tilmaameen intuu ku mid yahay ciyaartoydan ka ganacsanayna xaaladda kooxda. Man City iyo afar jeer isku xigtiya ka guuleysatay Premier League, iyadoona hata ka jirta xaalad horeylanka kasaani, iyadoona walguulay aan ku deerna toddobaadkii laha dhaafay ee kulamadii inkaga dambeeyay dhammaan tartamadana. Waliba hilanka ka jirta kaalinta liyaad iyo miiska shalsareeyada horyaalka. Warbaahinta kubadda Football Insider waliba sheegtay inta xidigan magacii Linshaangna kumada ciyaartoyda ugu weyn ee kooxda iyo sagaranka oo adahay nolola kooxda xogaha iyo tilmaamayan anta si joogta uusan ka qayliyahay dhammaan asxaabtiisa ee kooxda iyo weliba shaqaalaha soona ka shaqeeyahay arrimo ay kumid yihiin hoteeladii kooxda dhigaas iyo weliba raashinkii guud ahaanba maamulka. Waliba oga intaan anfadaan intaana sii jooga ee kooxda sida laakiigdii ilo ka dhow ee kooxda ciyaaryahankan iyo weliba safarun uusan muujiyay inay jabka isugu gaba kooxda. Waliba siweyn uusan ku adahay walwalba sida hoteelada, raashinkii, weliba nololo kooxda habka dhan maamusahay. Waliba uusan mooday intuusan fadahayna kooxda waana ku tabay iyo erey qof hogaale oo la hadalaya Football Insider. Man City yaa sawiin dareemahay magnaadowka Rodri ka guuleysatay Poland sanadka 2024. Waliba intaasay dheer ciyaartoyda kale ee kooxda iyo ka jiraan haano muhiim ah sida uu Walker iyo sawiin uusan ka hoos dhigay qaab ciyaareedkiisa xaaladan iyo kooxahayta. Waliba kooxda muddo dheer iyo haysatay horyaalka England. Kasta Guardiola uusa xilli ciyaareedyo badan usoo guuleysaday intuusa ku horseeday dhibaatooyinka gudaha kooxda. Xaaladda hata ka jirta yang muuqato toon baahansa degdega inta walanku deera, islamarkaana kooxdii iyada natiijooyinka guulayeeda ciidanka nagsata. Shaxda Arsenal iyo Man United ayaa isku korkoy doonaan kulanka Old Trafford. Kooxda Man United iyo weliba Arsenal ayaa isku korkoy doona kulanka adag oo ka tirsan Premier League. Man United iyo weliba kulankan iyada ka galaayta iyadoona fadaayta inta sii weyda wacdaridii ee dhikaasi tan ilaa markii Ruben uu noqday tababaraha cusub ee kooxda. Dhinaca kale, Arsenal ayaa kulankan iyadaha ka galaayta iyadoona sida guulo tahriir ee Premier League iyada ka dhaliyay 13 gool. Labada kooxood yaa jiraan xidigo shako ka jira antan kuma nagan iyo weliba xidigo la xaqiijiyay intii kuma qanaa doonaan ganaha. Labadan kooxood yaa waliba jira xidigo shako ka jira kuma nagdowka iyo weliba xidigo la xaqiijiyay intii kuma qanaa doonaan ganaha iyo weliba dhaawac. Arsenal iyo weliba Man United yaa Paul Merson yaan saadaaliya kulanka adag ee lamada kooxood. Paul Merson yaa saadaaliya inta Arsenal Emirates iyo ka garaaca doonto Manchester United kulanka tirsan Premier League. Arsenal iyo weliba Man United iyo weliba iska aadahan wareegga saddexaad ee tartanka FA Cup, laakiin kahor kulanka lamada kooxood yaa wada ciyaaro doonaan oo kulanka Premier League. Gunners yaa kulankan ka kala hayta kalsooni buuxda iyadana badidii sida kulan ka dambeeyay ee tartamada dhan waliba ayaa dhaliyay 13 gool ee kulamadaasi. Man United yaase kastaba xataa waliba eeda kara haysatay gaabiyaareed cajiib ee kuleed markii Ruben uu noqday tababaraha kooxda isona kulankii inka horeeyay 4-0 kagabadi ee Enfield. Hor kulanka United iyo Arsenal, halyeyga Gunners Mason iyo waliba sheegay Sports Maracle walanhayn guuliye Arsenal waliba noqon doonta matraxale oo fudud yeeri xitaa waliba saadaale inta Arsenal iyo kabadi doonta 8-0 waana burburi doonta Man United. Barnaamijkii araysan guri dareertan idaacad warteelka Raasa Sato TV warteelka lada giban kadib dambeeya hasideen. Dhinaca kale, intee xidiga Arsenal kuma qanaa doonaan kulanka Man United. Arsenal iyo wajahayta wala dhaawacyo saameey kulanka adag ee la dhata Manchester United ee Premier League, iyadana dhowr xidig muhiim ee yaabantii kuma qanaa doonaan ciyaartaasi. Gunners yaa hata ka jirta gaab ciyaareedkii faylahay tan iyo markii la kanagdii fasaxa caalamiga, waliba 13 gool dhaliyay guulihii xiriirka ahaa iyo weliba iyo diiran ee Nottingham Forest iyo weliba Sport Lisbon iyo weliba West Ham. Si kastaba haato dhaawacyada gaar iyo caqabada ka noqon karaan qorshaha tababaraha Mikel Arteta. Daafaca muhiimka ee kooxda iyo weliba la bedelay lamadii kulanka ka dambeeyay, inkastoo ay dhaleen guulihii muhiimka ah ee guuliyay Sport Lisbon iyo weliba West Ham ee kumadnaqdowka walaanka weyn ee Arsenal. Tiki Xore iyo weliba uu la xaqiijiyay intuusu maqnaa doona kulanka sabab la xiriirta dhaawac. Ben White iyo weliba door weyn uu kulahay daafaca Arsenal, sidoo kalena la falaaya intuusu ku maqnaa doona sabab dhaawac. Thomas xidigan khadka dhaha iyo weliba sidoo kale shako ka jira iyadoona kumadooday la qiimeey doono ka hor ee kulanka. Maqnaadowka xidigaha muhiimka ayaa si weyn saameey karo qorshaha Arsenal, gaar ahaan dhanka daafaca iyo weliba khadka dhaha. Si kastaba haato Arsenal ayaa rajeeya ay tahay inta xidigaha kale sida Martin Odegaard, Bukayo Saka iyo weliba Gabriel Si weli doonaan qaab ciyaareedka faylaha ay Siyoonka adkadan Manchester United hata ka jirta qaab fayle, iyadana hogaamiyaha tababaraha Ruben. Kulankan iyo waliba uu sanado doona mid kumada ee kaasoo saameyn weyn ku yeelan doona tartanka Premier League xilli ciyaareedkan. Barnaamijkii ciyaaro isun kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi, Saasato TV Warteelka Arlaadi. Intan ingeyga barnaamijka inta ka jir walba siin dareersiyan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamara noo caawiyay Hamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamadan dib uun kulamaan waliba siin ugu tabaan sidaas iyo amaana Allah.